Waxaan rajaynayaa inay noo suuro galaan. Wasaaraddana waxaan leeyahay, dhowr jeer horaan ka qayb qaadanay qorshayaasha qaranka ee la sameynayo. Dhowrkii jeer hore wixii aan ku qornay annagu ka degmahaan horta waxba nagama soo gaadhin. Marka waxaan leeyahay, bal pages-ka hore maanta, maadaama meesha laga bilaabay ay Awdal ahayd, xagga hore ha lanoogu qoro si maxay dane baahiyo badan ay nooga fulaan.
Halkan ku matelayaa oo aniga waxaan malaya idinkuma dareysaniidine, in badan buu halkan barasaabka Awdal igu matelay. Maanta labadiiba anaa ku matelay. Waxaan soo gabagabeynaynaa waa phase one-kii, phase two-ga iyo wixii kasii dambeeya wasaaradda iskale, laakiin inagu waxaan soo gabagabeynaynaa waxa weeye phase-kii la tashiga, wixii aan bulshadeena iyo dadkeena ka hayna. Waxaan isla qaadanay dadka deegaanadan degan waxyaalaha ugu badan ee aan khasaaraha ku qabnay waa biyaha. Biyaha dhan ee dee cirka ka soo dhacaya ee Ilaahayna siiyey ayaa si dhib yar waxay u galaan badda. Haddana maanta de waynu ka oomana, waynu ka haraadana. Dhaamamka iyo dalxiiska iyo mashaariicda kale faraha badan leynu leenahay waxba idinku soo kordhinaya.
Baahiyo badan baa jira oo dhinac walba taabanaya. Garasho la'aan ma jirto, laakiin waxaa jirta mararka qaar dee dhaqaale baa ka gaabinaya. Marka laakiin waxaynu sameynaynaa aad iyo aad baan anu intii aan dhegeysanayey waan u fiirsanayey. Waa laga yaabaa kooxuhu inay dee ku kala duwanaayeen meelaha qaar, laakiin marka laisku geeyo hadhow shanta kooxood aragtiyahoogu waxa kasoo baxaya inaan dhammaan baahiyo kala duwanaa aynu taabanay baan aaminsanahay. Fursadda labaad aan idhi dib ha loo noqdo oo qofkii waxyaa ku daraana waa dhamaystirkii. Intaa markaan u dhaafnana, dee baahidan waxaa u hadhay laba jaranjaro kale oo kow in lagu celiyo wadaagayaashii kala duwanaa, sector-adii. Marka horta waxaan aad ugu mahad celinayaa, intaynan baahiba ka hadal, horta waxay noo soo baxday gobolka Awdal iyo Selel, labada gobol waxaa idiin soo baxday halkay maxay haystaan, muxuu ahaa khayraad oo in badan oo inaga mid aynaan aada u fahamsanayn. Waxay noo soo baxday khayraadkaasi maxaa in laga faaidaysto, caqabada hortaagan. Waxay noo soo baxday maxaa la sameeyaa si caqabadaha looga baxo. Waxay noo soo baxday waxyaabaha aan sameynayno saynu u kala horreysiisanaa. Dee horta maanta waxaan aaminsanay intaynan joogta horta intaan la gaarinba intay naga maqan faham fiican baynu ka qaadanay meeshaynu taagannahay.